Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxaan noo socday course la magac baxay CompTIA A+ garan chapterkii 10aad. Chapterkeenan security ka warramayay waxaynu kasoo waranay laba qodob baan dhihi karaynaa. Qodobkii koowaad aan kasoo warranay waxa weeyaan in aynu sheegnay si company loo ilaaliyo ama organization ama university loo ilaaliyo in securitygiisa lagu dadaalo afar shay oo ah physical security, digital security, user education ama training employees. Qodobkii afraad oo ahaa maxay? Principle of least privilege. Qodobkii labaad aan kasoo dhan waxa weeye khataraha ama security threatska, qodobada ugu laasimsan ee in la ilaaliya laasim tahay ama waxa security khataraha ugu caansan ee soo haleeli karaya aynu ka waran, oo ahaa hadduu Alla idmo, oo ahaa malwareka iyo in malwarekaas kale la iska ilaaliyo kale ama barnaamijya dhibaato geyso malware kamid ah, virusku kamid ahaa, shoulder surfing loo yaqaanay, social engineering waa kasoo. Qodobka saddexaad ee markanu chapterkan joogno aan ka warramayna waxa weeyaan companygii baan weli ku guda jirnaayey ama la ilaalinay securitygiisa. Waxaan imanaa waxa loo yaqaano haddii la rabo meel laga shaqaynayo, work station, meeshaas waxii doonaha laga shaqeeyo ee computer yaalaan, haddii la rabo in amnigooda la sugo, maxaa weeyaan procedureska la raaci karayo ama waa maxay waxyaalaha ay laasim tahay in aynu ku dadaalno markaan work station? Tusaale kale, xafiiskeena waxaa yaala 10 computer, shirkad baynu nahay. Haddaan rabnaa amnigoodii inaan kor usii qaadno, marka laga tago physical security, digital, wixii marka laga yimaado, maxaa laazima, maxaa procedures odhan karayna? Waxaan leenahay procedureska waxaa ka mid ah kow, inaan passwordada ka dhigno qaar adag, strong password ka dhigno, oo passwordada aynu ka dhigno hadduu Alla idmo qaar iskugu jira xuruuf iyo nambaraan iyo bahalo. Waxaa jira halkaan kuu soo passwordada oo dhan marka la jabsanayo isku mid maaha. Passwordada marka la jabsanayo isku mid maaha. Qaar ba waxay qaadataa 2 second, qaar ba waxay qaadataa qurun, qaar waxay qaadataa 4 sano. Tusaale kale waxaan leenahay strong password checker. Check website-ka markaad timaadid, wuxuu uu ku check garaynaya passwordkaaga adkaantiisa intuu yahay. Waa mid imsa lagu jabsan karaya haddii lasala la jabsado. Ma bal iminka passwordada qaar markaan eegno kale, sida 123 oo kale, 2 second iyo wax ka yarta ayaa lagu jabsan karaya. Aynu eegno. Okay, website-yadan kale iyagoon iska xidhno. Okay, Photoshop naga xidh. Okay, waxaan leenahay muxuu ahaa password ama waxaa leeyahay strong password. Bal aan eegno website. Okay, intuu inoo soo kacaya aan usoo noqono, aynu he usoo noqono dadana Google Internet Explorer kama soo. Okay, kabaynu kusii qorno. Okay, inoo soo baxay dhima. Passwordkan wuxuu noo sheegayaa intuu passwordkeena inuu adeeg yahay. Okay, website-yada kama qabanaa. Okay, bal bitku waa dharkaasa aduu website badan baa inoo qabanaya ee inoo sheegaya passwordkeena intuu adeeg yahay. Bal passwordkeena aan eegno. Passwordkeena hadduu yahay tusaale kale kor hooyo 123, imsay qaadanaysaa? Wuxuu nagu fiirso, aad iyo aad buu horta u jilicsan yahay ama u daciifsan yahay. Waxaana lagu jabsan karaa less than a second, waxa second ka yar. Haddaynu bal imika, okay, bal aanu eegno passwordkayga oo kale. Subxaan Allah. Okay, passwordkayga dib aanu dhiganaya. Waxaan rabaa password kale inaan eegno oo ah lixda xuruf ee ugu sarreeya keyboardkaaga, Q W E A waxaan jeedaa R T Y. Isagana aan eegno, isagana waa less than second. Bal passwordkaan adkeeno. Password waxaan ka dhigi doonaa mid ah, waxaan ka dhigaynaa inoo sheegaya de beder 12 plus plus mar walo oo xubaalkaa. Okay, G Y. Passwordka noocaas oo fiirso ee wuxuu ka koobay imika barnaamij. Okay, eedaynasa inka passwordkan waxaan leenahay waa strong ama complex, waayo waxaan leenahay wuxuu ka koobay kow xuruuftii yaryarayd, xuruuftii waaweynaad oo eedaas ku jirto, ee tirooyin, ee characters, symbols. Wuxuu ku leeyahay waa strong. Goormaa la jabsanaya? Centuries, qarniyo ayaa passwordka noocaas lagu jabsan karaya. Marka mar walba adu passwordkaaga maanta waxaad soo eegtay passwordkaaga inuu adeegtay website ka timaadid. Bal eeg imika passwordka yar aan kusoo galo keliya haddaan aan geliyo, bal aan eegna intuu qaadanayo. Keer aan ku computerkaygan maadaama guriga iska dhex yeela kana wax ku duubaya, aad iyo aad buu iskaga jilsa. Waa intaa Marka 24 minute buu qaadanaya, laakiin hadduu computerkeyga caadiga ah isagaa ka loo wadaagi maayo. Okay, taas waa taa. Marka barnaamijkaaga waxaa jira website isagana aad kuu sheegaya adkaantiisa tiya. Sidoo kale san workstationka amnigiisa usii adkayn, waxaa laazima in user permission, ogolaanshiyaha userada, in iyagana aan quyuud karayno oo aan xidhno. Tusaale kale, shaqaaleyna waa 10 shaqaale, 10kii shaqaale aan isku hal awood yeelan dee kasoo wareemin oo faylasha loo soo diray ay ku kala duwanaa awoodda ay leeyihiin, haddaynu policy gooniya u dejin iyo wixii kala mid ah. Sidoo kale user permission, ogolaanshiyaha userku leeyahay waa inaan bedelo, oo qof kaliya in hal meel aanan ku koobnaane, oo qofka hadduu Alla idmo oo ahaa markii hore ahaa soo dhaweynta oo kale in kor loo qaado, almacna la werwareejiyo, oo qofkii saana meeshana uga dhex dareemin hadduu Alla idmo waxaa loo yaqaana wahsiga. Sidoo kalena faylasha permissionskoodana waa in lama bedelo. Sidoo kale accountiyada badanaa loo yaqaana guest account, accountiyada loo yaqaana martida ee hadduu Alla idmo computerkaagu leeyahay ama workstation. Tusaale kale, maalin oo kale training baad workstationkiinan ama xaruntiinan ba training bay qabatay. Dadna maadaama training la qabtay, waxaa jira passwordho iyo accountiya laga dhex samaystay. Accountiyada maalinta saa workstationka looga dhex dhameeyo ama trainingkaas dhamaa ama seminarkaas, waa in meeshii laga saaro oo akoonadaas meeshii aanay kusii jirin. Akoonada markaa martida iska isticmaalaya ama sida kumeelgaarka loo soo waxa loo yaqaana guest account. Sidoo kale waa in la isticmaalo kuleeyahay screen saver required password. Marka waxaa loo yaqaana screen saver. Screen saver waxa weeyaan marka uu muraayadaadu ay damto, tusaale anoo duubaya marka hadduu damo, mar labaad kala soo kicin weyn password weydiiya, oo aanu markiiba sign in aan gudaha soo gelin, oo mar wala se mobiladeennaba markuu damo ama aan dhahno screenku magaranaysa shaashada madow ay soo baxdo, waa ka password weydiiya. Marka waa in computeradeena markaasaa loo baktiyaba ama marka 15 second ama 20 second baad muraayada soo daraato, waa inaa isbaktiso, passwordka dib looga rabaa. Sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaa computerkaaga inuu yeesho waxa loo yaqaan autorun, inuu markiiba aanu iska soo kicin dee, oo macnaheedu tahay username iyo password qofku waa la weydiiyaa maalin walba iyo goor walba computerka la soo gelay. Qodobadaas waxay ka qayb qaadanaya workstationkeena amnigiisa inuu aad iyo aad u wacnaado, iyo qodobo kale oo jira oo markaa insha Allah koorsan gooniya lagu barto, oo koorsanka lagu barto waxaa kamid waxa loo yaqaano HRM ama human resource organizationada waxa loo yaqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.